صل على سيدنا وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين، أما بعد. Aniga qofkii labaada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan codkayga si kalsooniya u soo dhiibtay oo aan musharaxayga u soo codeeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo labaad sida nabadgelyada ah ee deggan ee Somaliland ugu soo baxday doorashada, kalsoonida sida muuqato ay u codaynayaan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaan ay noogu dhammaato. Dadweynahana waxaan u gudbinayaa in ay codkooga u dhiibtaan si nabadgelyo ah oo kalsooni leh. Dadkuna, musharaxiintuna, waxaan idin leeyahay waxay idinku leeyihiin cod. Nin walbaba ninkaa doonaysaad u codaynaysaa, wax kale oo laydinku leeyahay male. Nabadgelyadiinaad ilaashanaysaan, deganaanshihiinaad ilaashanaysaan. Waxa wax ku filan nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo sida quruxda badan leh aad kuyuga ugu soo baxdeen, aad u soo amba baxdeen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, guul baan idin rajaynayaa, Somaliland guul baan u rajaynayaa. Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sida habsame u socodka howlu u socdaan aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkaygu waa 100%, dareenkaygu 100% buu yahay. Waxaan ku faraxsanahay deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo sida hawshu ay u socoto ee degan ee quruxda badan leh. Saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin.
Inteen leeg bay kugu qaadatay marka gudaha gashay inaad codkaaga dhiibto?
Gudaha galay 3 minid bay igu qaadatay. Hawshu si fiican bay u socotaa. Dadka shaqaynaya waa dad aad ay kalsooni uga muuqato, xirfadooda ku kalsoon, lasoo tababaray, aad iyo aad iyo si qiimo leh u shaqaynayaan dadkaas.